الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا، وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به، ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم، فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء، والله على كل شيء قدير. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه، قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق، يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. Kan waa cashirkii 45aad, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. 15 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 12aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Almaa'ida. Aayadda 26aadna waa ku eg yahay.
Min asuurati nafsiha, isla suuratulmaa'ida kamida, aayadda ugu horeysa casharka waxay si sharax iyo tafsiil la inoogu sheegaysaa ballamadii Ilaah subxaanahu casa wajalla uu ku qabtay Banu Israa'iil iyo niman nuqaba ama dooraryaal ah ama nabadoonno ama boqorro ah oo iyaga Banu Israa'iil 12 qolay ahaayeen. Qolo la arkaaba nin baa Alle ka baxshay. Kolkaa 12kii nin ayaa reerahoodii waayeelo looga dhigay. Waxay markaa kormeerayaal u ahaayeen ballamada Eebbe uu la ballamay Banu Israa'iil reeruhu inay fuliyaan iyo inayan fulin. Arrintaasaa Eebba noo caddaynaya. Halkan waa ku tafsiil, laakiin meelaha kale wa akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil ayaad in badan ku arki doontaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba akhada allaahu Eebba inuu qabtay miithaaqa bani Israa'iil. Israa'iil waataynu nidhi waa Nebiyullaahi Yacquub magiciisii oo loo bedelay luqada Cibriyada la yidhaah ee wakhtigaa lagu dhaqmi jiray ayaa Israa'iil luqada Carabiya ma aha luqadaa wey. Markii macnaheeda bilcarabiyati lagu tarjamo Cabdullaahi wey, marka Soomaali lagu tarjamaana addoon Eebba wey. Kelimatu isra ama waa addoon ama waa Cabdi, kelimatu iil Allah wey. Idan Nebiyullaahi Yacquub ayaa Yacquubna la odhan jiray, Israa'iilna la odhan jiray. 12 wiil buu dhalay, 12kiiba waa farxameen. Mid la arkaaba qabiil buu noqday. Kolkaa 12kii qabiil ay u kala degnaayeen ayaa ballankan guud ahaan loogu qabtay. Ilaahna kormeerayaashatan oo qabiilba nin laga doortay, 12kaa nin ayaa la yidhi idinkaa cidihiinnii ka waayeela ballamadaa Eebbe uu Banu Israa'iil la dhigtay in la fuliyo iyo inaan la fulin. Markaasaa tashjiic iyo dhiirin adag Eebbe siiyey nabadoonnadii oo uu yidhi anigana waydinla jira ogaada. Qaala tacaala: walaqad waxaa runa akhada allaahu Eebba inuu qabtay miithaaqa bani Israa'iil, Nebi Yacquub wiilashiisa ballankoodii buu qabtay. Miithaaq markaad maqashid alcahdu almuwathaqu bilyamiin, waa in wax laysku ogaado lagu ballamo, dhaar iyo markhaati iyo qoraalna lagu sii adkeeyo. Kolkaa ballan caadi ahoo la ballamay ayuu miithaaqa ka adag yahay. Inta la ballamay ayaan ballan iyo wixii laysku ogaado lagu kaaftoomin ee ballankii dushiisii laysku dhaarsaday, la kala qortay, markhaati iyo fagaaro loo yeelay. Miithaaq baa markaa la odhanayo. Ballan waa ka weynaaday. Ballan waxaa iska noqon karaa laba qof waxay isku ogaadeen oo aan markhaati iyo dhaar midna lahayn ayaa iska noqon karaya, laakiin miithaaqu ka adag. Nebi Yacquub awlaadiisa ballankoodii adkaabaa la qabtay. Ballanka wixii lagu qabtay waa iman doonaa. Wa bacathnaa baa Eebba yidhi subxaana, waxa aanu bixinay minhum min bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii waxaanu ka saarnay 12, 12 nin, naqiiban baarayaala. Naqbigu baarid wey, waa inay xuuraamaan wax xogna ogaadaan, arrintana u kuurgalaan. Naqiiban baarayaala, nabadoonnaa, kormeerayaala, cidahooda xogtooda ilaaliya, dhuuxaansada ba in ballankii Eebbe la fuliyey inaan la fulin. 12kaa ninna waan ka saarnay. Wabacatna waxaanu bixinaa Eebbe yidhi minhum bani Israa'iil xaggooda 12, 12 nin, naqiiban dooraryaalo Eebbe iyaga uu ka doortay, hawshooduna tahay u kuurgelid ballankii Eebbe inuu fuliyo in kale loo kuurgalo. Kolka markii 12kii Eebbe ka saaray, Ilaah oo 12kii la hadlaya subxaana, faqaala caza min qaa'il wa qaala Allah, Eebba wuxuu yidhi innii aniga Eebba'a macakum 12kiinaan idinla jira. Ballankii baa kana kolka laamtu waa laamulqasam. Ballanka koobaad waxa wey lain aqamtum haddaad toosisaan asalaa, salaadda haddii aad toosisaan. Waxaad ogaataan salaadu inay tahay cibaada qadiima, basharkana la socotay. Aadam iyo faman duunahu ayaa tukan jiray, ma aha wax innaga laynagu bilaabay. Kolka waa cibaada qadiima, iskuma khilaafin diinaha, qolo kasta waa tukan jirtay.
Tirada la tukan jiray iyo habka loo tukan jiray iyo cadadka la tukan jiray ha iskhilaafeen. Wa ilaa salaad inay jiri jirtay, cibaada qadiima tahay, basharkana ay la qayr tahay, weligeed waa la soo waday. Banu Israa'iil waa kuwa kan. Nabi Ibraahim baa ka horreeyey oo leh rabbi ijcalnii muqiima salaa, ilaahu mid salaada hagaajiya iga dhig. Waa nabiyullaahi Ibraahim. Kolkaa waa cibaada qadiima ilaah uu ku addoonsaday basharka min Aadam laga bilaabay calayhi salaam ilaa yawmi alqiyaama. Ballankii koobaad waxa wey lain aqamtum haddaad hagaajisaan oo toosisaan asala. Ballanka labaad waxa wey wa aataytum haddaad gudataan azakaa. Sakadii iyadana waa sidoo kale, waa cibaado qadiimaha tacahabad Allah, ilaah uu ku addoonsaday subxaanahu caza wajalla calaa cibaadihi, addoomihiisii sakada inay bixiyaan uu ku addoonsaday min qadiimi zamaan, horay iyo waxadiidii hadeer labadaba. Kolkaasay yaab leedahay oo weliba iyadu waxay salaada dheer tahay, salaada ninka tukada ayuunbay ku kooban tahay, amaa sakada bulshadayba isku xeraysa. Kolkaa midkaan maalqabeenkaa waxoogaa uu ka maarma kolkuu dhiibo, midkaan baahanna uu siiyo, la walaalowye, xin iyo xasadna waa dhammaanaya, waana la walaaloobay. Midkanna kan waa jeclaanaya. Kolkaa sakada iyaduna salaaday la qayr tahay, cibaadatun qadiimatun. Ballankii labaad wa aataytumu zakaa, haddaad sakada gudataan. Ballankii saddexaad wa aamantum, haddaad dhab u rumaysaan birusuli, akhyaartan diray idaylkeed, nabiga adiga lagu soo diray sida innaga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lainoogu soo diray. Xagga iimaanka marka la yidhaah, waxaad rumaynka lagu soo diray keliyata maaha, jamiicu lambiyaai baad rumaynaysa. Aadam laga bilaabo calayhi salaam Nebi Maxamed laga soo gaaro, Allah tiradooda yaqaana. Imaamu Axmed musnadkiisa riwaayaha waxay sheegaysaa 100,000, 20,000, 4,000, 124,000 in nebiyaashu yihiin, rusushuna 314 inay tahay. Qur-aanka inta lagu sheegayna 25,000. Laakiin marka runta xaggeeda loo noqdo, adilo looma haya tiradaa badan. Qur-aanku wuxuu yidhi walaqad arsalnaa rusula min qablika minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Riwaayadaasaa soo aroortay. Kolka waxaa la rabaa ama ogow ama ha ogaanin ee jamiicu alambiyaai waalmursaliin ilaah wixii uu doortee nabi ka dhigay ama rusul ka dhigay uu xil saaree diray giddigood inaad rumayso. Itibaaca marka hadday dayasho noqoto iyo hoggaansamidna nabiga lagu diraad u hoggaansamaysa. Kolkaa Nabi Maxamed baynu camal ahaan ku xiriirsannahay, iimaan ahaanna giddigood baan rumaynay. Ballankii saddexaadu kolkaa waa cibaado qadiima iyaduna, oo iimaanka kan waa xiriirka koowaad ee ilaah iyo addoommada dhex mara. Aamantum aad rumaysaan birusuli, aniga rusushayda. Ballanka afraad waxaw iimaan la rumeeyaa keliya tamehe, xaq dhowrid iyo tixgelin bay rususha leeyihiin. Wacasartumuuhum, aada rususha weynaysaan, tixgelisaan, qiimaysaan, xurmaysaan, dhowrtaan ee dhaqaalaysaan. Ballanka shanaad waxa wey wa aqrabtumullaha, haddaad eebba amaahisaan qardan amaah xasanan wanaagsan, amaah wanaagsan. Maxaa la yidhaah ilaasasee loo amaahiyaa? Amaah wanaagsan waa inaad maal xalaala ood adiga kasbatay inaad bixisid wey. Markaad bixinaysidna meelahaad ku bixin, meelahaad adiga jeclaatay ma ahee, meelihii eebba tilmaamay. Waddooyin buu ilaah jeexay oo uu yidhi ha lagu bixiyo maalka. Inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaab waalghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Sideed waddo wey. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn waalaqrabiin walyataama waalmiskiin wabna sabiil wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiin wabna sabiil. Aayad lagu yareeyo iyo mid lagu baabiyaba oo lagu baahiyo oo lagu badiyo. Waata almaala calaa xubbihi dawi lqurba walyataama waalmasaakiin wabna sabiil wasaa'iliin wa fi riqaab. Kolka waddooyinka eebba jixaad wax ku bixinaysa, waxaad ku bixinaysaana xalaal wey. Laba shardi baynu joognaa. Waxaad bixinaysaa xalaal ha noqdo, Meeshaad ku bixinna waddadii Eebbe ku tilmaamay ha noqoto. Saddex waxaa weeye markaad bixinaysid ru'yo iyo sumco midna ulamadan lihid, lilaahi tacaala baad u bixinaysid. Kolka markuu maalku xalaal yahay, waddooyinkii Eebbe yidhi ha lagu bixiyaana lagu baxshay, niyada loo baxshayna alla dartii ay tahay, qarni xasanuu noqday. Idan sakadii keliya ka daaweyn, sakadani waa qadar mucayana oo la xadiday oo waqti macluuma la bixinayo, dad gaara la siinayo, laakiin qarniga ka da'weyn makada ka fara badan, sakadii waa ka fara badan yahay. Shantaasaa lagula ballamay. Haddaba shantaa Banu Israa'iil lagula ballamay, diinteennu maxay ka qabtaa? Shantuba diinteennu waa waafaqday. Idan ballankii waa ku jira masalaad iyo zako iyo iimaan billah, tixgelin rusul, waddooyinka Rabbi raalli maalka lagu bixiyo, diinteennuna sidii bay u qabtaa. Kolkaa waxay waafaqday sharaca lakum min addiin maa wasaa bihi Nuuxan waaladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Wey kolkaa ballankan midaynu ku jirno wey. Shantaa marka lagula ballamay, abaalgudka loo yaboohay ee ballankaa fulintiisa lagu xiray, dhegayso, ilaa wuxuu yidhi la ukafiranna waa asturaynaa cankum xaggiina sayi'aatikum, wax alla waxaad xumo leedihiin giddigood waa idinka asturaynaa, idiin qaban mayno, idiin qori mayno, idinku xisaabi mayno, idiin ciqaabi mayno. Laba, wala udkhilannakum waxaanu idin gelinaynaa jannaatin beerayaalay tajrii qulquli min taxtihaa guryaheeda geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. Labadaa markii la isi saaray ballankii iyo abaalgudkii, fallaaganimona haddii ballankii la fulin waayana, faman ruuxa kafara beeniya bacda daalika, haddaad salaada iyo zaka iyo soomka bixin maayo tira inay gaalnimo tahay arag. Faman ruuxa kafara beeniya ee ballankii ka baxa bacda daalika, haddaynu ballanka adag dhiganay ka gadaal, oo minkum idinka Banu Israa'iil idinka mida, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka lumay sawaa sabiil, waddadii caddayd bartankeedii ka leexay, duur cidluu galay. Walaazimuhu waddadoo laga leexda ka dhalana alcadaabu wannaaru waalciqaabu. Ballankaasaa lagu qabtay. Walaqad waxaa dhaba akhada allaahu eebba inuu qabtay mithaaqa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa ballankooda, wa bacadna waxaanu saarnay minhum Banu Israa'iil ka saarnay 12 naqiiban dooraryaalaha. Wa qaala allaahu eebba wuxuu yidhi innii aniga macakum idinkaan idinla jiraaye, lain aqamtum haddaad toosisaan asalaa salaada toosisaan, wa aataytum dhiibtaan azakaa sakada dhiibtaan, wa aamantum rumaysaan birusuli rusushaan diray idaylkeed, wa casartumuuhum tixgelisaan oo weynaysaan, wa aqraltum amaahisaan allaha eebba weyne qardan amaah xasanan wanaagsan, la ukafiranna wa asturayna cankum xaggiina sayi'aatikum xumayaalkiina, wala udkhilannakum waxaan idin gelinaynaa jannaatin beerayaal ay tajrii qulquli min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Faman ruuxa kafara diida bacda daalika, haddaynu ballannay ka gadaal fulintii diida oo minkum idinka idinka mida, faqad waxaa dhaba dalla inuu ka lumay sawaa sabiili, waddada bartankeedii buu ka lumay. Maxay yeeleen kolka reerihi? Waxay yeeleen waa ka ballamadii waa buriyeen shantiiba. Hadday buriyeen maxaa ku dhacay? Ari baa ku dhacday. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi fa bimaa naqdihim, jabinta ay jebiyeen mithaaqahum ballamadii lagu adkeeyey baan lacanaahum u dayrinay. Lacnadu dayew ilaah raxmaddiisa ayaan qayb ku lahayn, oo waxaan jannada laga sheegaye barwaaqo ah wax ay ku leeyihiin lama arko. Adduunyadu waa cawsgeeriyaad qiimi male, inay wax ka laclacaan waa laga yaabo. Adduunyada laga mancin maayo, laakiin raxmadda Eebe ee aakhiro jirta qiimiga badan ee joogtada ah nasiibku male. Fa bimaa naqdihim jebinta ay jebiyeen sababteed mithaaqahum ballamadii shanta ah ee lagula ballamay baan lacanaahum raxmaddanada uga dheeraynay, oo wajacalnaa yeelay quluubahum iyaga laabyaalkooda qaasiyatan mid angegan. Kol qalbiga markuu angego qofka oo intuu qalbigiisa dhinto wax loo sheegay xaqa uusan maqlayn, waxunna uusan ka leexanayn, oo xaqa iyo baatilka iyo runta iyo beenta Iyo xalaasha iyo xaraamta isugu mid noqdaan qofka waa u dhamaatay. Wasadaqa allahu fii qawlihi fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Kolkaa gurigiisa waa taqaanaan naar wey. Wajacalnaa quluubahum laabyaalkooda waxaanu ka yeelnay qaasiyatan mid angegan. Kolka qalbigoodu angegay yaxyax la-aanta arag kitaabkii eebba soo dejiyey ee towreed ahaa ayay beddel ku sameeyeen. Kelimadii meeshii eebba dejiyey iyo habku u dejiyey ayay labadiiba ka bedeleen, tay horay u dhigeen iyo tay dib u dhigeen iyo tay wax ka dhimeen iyo tay wax ku dareen iyo tay macnaheedii awileen inta ka dhaxaysa. Kolkaa yaxyax la-aan iyo edab darro midda ugu daran waxa wey alla intaad ka xishoon weydo inaad kitaabka munasalkaa ee samaawigaa ee cirka ka yimid aada farafarayso wey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yuxarifuun waxa ay dooriyeen alkelim kelimadii eebba soo dejiyey ee towreed ku diilay ay can mawaadicihi mawaadici ilkelim sidii eebba u dejiyey iyo meeshii lagu dejiyey bay labadiiba ka bedeleen oo wanasuu halmaame xadan dheef mimaa kii kamida dukiruu iyaga lagu waaniyey bihi xadiga oo wixii lagu waaniyey diinee loo sheegay oo dhan bay iska iloobeen. Walaa tasaalu rasuul allow ka adzuuli maysid tatalicu inaad ogaanayso calaa daa'ifatin koox khaa'inatin dhagarowa oo minhum iyaga ka mida, oo mar la arkaba qolo iyaga ka mida oo khaa'iniina ilaan iyagiibaaba kooxa kooxaha ayaad ogaanaysaa ilaa qaliilan kuwa yaro minhum iyaga ka mida oo aadan waxba ku ogaanaynin wey. Wanasuu halmaame xadan dheef mimaa kii kamida dukiruu lagu waaniyey bihi maaga. Walaa tasaalu ka adzuuli maysid rasuul allow tatalicu inaad ogaan calaa daa'ifatin khaa'inatin aw calaa khiyaanatin dhagar minhum xaggooda ka timid ilaa qaliilan dad minhum iyaga kamida ma ahaan. Rasuulka waxaa lagu yidhi sidaa hadday mar yihiin facfu cafi canhum xaggooda wasfax isaga jeedso in allaha eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka daacaddaha ee waxay samaynayaan alla dartii u sameeya kuwa eebba jecel yahay waa kuwa ee alla dartii ku dhaaf. Markaynu yahuud tilmaanay nasaarna waa lamid. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa min aladiina kuwii waxaa ka mida qaaluu yidhi ina annaga nasaaraa baa nahay. Ibtidaac weeye kelimadaa lagu haysta. Diintii nebiyullaahi Ciise calayhi salaam Injiil baa la odhan jiray, rasuulkana Ciisaa la odhan jiray, iyagana banu Israa'iil baa la odhan jiray. Kolka kelimadatan inaa nasaara ay leeyihiin kelima ibtidaaca oy dib ka sameeyan. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mida qaaluu yidhi ina annaga nasaaraa baa nahay akhadnaa inaan qabanay miithaaqahum iyagana sidan yahuud ugu qabanay ballan adag ayaa nasaarna ballan adag ugu qabanay, iyana sidii bay yeeleen. Fa nasuu halmaame xadan dheef mimaa kii kamida dukiruu iyaga lagu waaniyey bihi maaga. Kolka wixii diinee lagula ballamay hadday dayaceen, wixii wacdiya waane eebba u soo dejiyey rasuulkana u sheegay Ciisahana ay gacanta ku dhufteen, rabbi wuxuu ku ciqaabay colaad iyo olol inuu dhex dhigay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa aqraynaa waxaanu dhignay baynahum dhexdooda alcadaawata colnimo iyo walbaqdaa isnicid ilaa yawmi alqiyaama. Qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro tala isugu dhici mayso oo wixii kani soo jeediya kana cagta ku dhufanaya, tana alla ku ciqaabay. Fa aqraynaa waxaanu hurinay baynahum dhexdooda alcadaawata colnimo iyo walbaqdaa isu caroosho ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda inta laga gaaro. Hadday qiyaamada tagaan maxay helayaan? Wa sawfa dib dambe ayaa yunabi'uhumullah ilaah wuxuu sheegi doonaa bimaa waxa ay kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yasnacuuna kuwa sameeya. Inta loo sheego oo lagula xisaabtamo yaa lagu ciqaabaya. Ya ahlalkitaab. Kolkaa markii labadii qoloba laga sheekeeyey ayaa yahuud iyo nasaarba lala hadlay, waxaana lagu baraarujiyey in rasuul qiimi badan oo Maxamed la yidhaah iyo kitaab qiimi badan oo Qur'aan la yidhaah waafaqsanna rusushiiyo kutubtii hore inay labadiiba u yimaadeen, loona baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi yaa ahlalkitaab yahuud iyo nasaaray qad waxaa runa ja'akum inuu idin yimid rasuuluna, idaafadu waa tashriif, annaga eebbaha axadkaanu jirnay Muxamed aha ayaa idin yimid Yubayin isagoo caddaynaya lakum idinka kasiiran in badan ayuu idiin caddaynaya mimaa kii kamida aad kuntum ahaan jirteen tukfuuna kuwa qariya min alkitaab. Wixii Tawreed aad ka qarin jirteen waxyaalo badan buu idiin sheegaya. Waxay qarin jireen laba ugu weynay tilmaanta Nebi Moxamed ee Tawreed iyo Injiil ku taal way qarin jireen. Axkaamta ad adag sida rajmiga oo kale, qofkii sinaystaa dhagaxa lagu dilo way qarin jireen. Kolka axkaamta iyo tilmaanta Nebi Moxamed ayaa ugu daran. Axkaamta markay baabi'inayaan takliifta iyo xilka eebba saaray ayay diidayaan. Nebi Moxamed markay tilmaantiisa baabi'inayaan culamanimada idinka wareegaysa oo kooraha la idinka qaadanaya saasay leeyihin. Marka wixii muhimana wuu u sheegi jiray, waxaan faa'iido weyn ku jirin wuu iska dhaafi jiray nabiga. Iyo ahlalkitaab yahuud iyo nasaaray, qad waxaa dhaba in ja'akum idin yimid rasuuluna axadkaanu dirnay yubayin isagoo caddayn lakum idinka kasiiran in badan mimaa wixii kamida aad kuntum ahaan jirteen tukfuuna kuwa qariya min alkitaab atawraad iyo injiil ka qarin jirteen. Wayacfu wax alla waxaad qariseen oo dhan idiin uu sheegi maaye. Wayacfu wuxuu cafinayaa oosan idiin sheegaynin can kasiirin in badan, oo haddaan faa'iido weyn meeshaa ku lumaynin idinka ceebayntiin ma ahaane taa ceebayntiinu dan kama uule. Wayacfu wuxuu cafin can kasiirin in badan xaggeed. Qad waxaa dhaba ja'akum inuu idiin yimid min Allaahi eebbaweyne xaggii. Haddaad ahlu kitaab tihiin waxaa idiin yimid nuurun iftiin, waa Nebi Moxamed, wa kitaabun waa Qur'aanka, kitaabkaasoo mubiinun cad ayaa idiin yimid. Kolka mafruudku waxa wey wixii jaahili ah ee caamaha een wax ogeyn waxay yeelaanba idinka ahlu kitaabka ah ee kitaabkan iyo nebigan yimid wax rumeeya oo raaca inaad ahaataan kuwa u horeeya ayaa idinku wanaagsan. Qad ja'akum waxaa idiin yimid min Allaahi eebbaweyne xaggii nuurun iftiin wa kitaabun kitaab mubiinun wax walba caddaynaya